Waxaa maanta farxad weyniya in golihii deegaanka ee Burco oo labada dhinac labada xisbi ka kooban, Wadan iyo UCID, iyo golihii deegaanka ee Hargeysa caasimadda oo ka kooban xisbiga UCID iyo Wadan, aanu halkan maanta isugu yeedhnay, iyadoo aanu soo dhammaynay sida ay u kala leeyihiin meeyarada iyo meeyar ku-xigeenada. Haddaan intaa kadib, waxa farxad weyni ah oo mahad ballaadhan oo lama ilaabaan aan u soo jeedinaya Faysal, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo ahaa aan wadagalle heshiis adag. Heshiiskaasina wuxuu ahaa in aanu siino meeyarka caasimadda Hargeysa, annaguna aanu qaadano ku-xigeenka. Arrintaasoo arrin aad noogu adag ahayd oo Moogo ninkii ugu codka badnaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo caasimadaba oo meeyarnimo weligiina doonayay uu nagu taagnaa. Heshiiskaasina meel aanu ka marno aanaan haynin oo nagu adkayd oo qodxo badan nagu taagnaayeen oonu ku talagalnay inaanu isku jebinno. Nasiib wanaag, wuxuu noo soo jeediyey Ilaahay qalbigii Faysal buu noo soo jebiyey guddoomiyaha. Isagii baa aragtay inay tahay iraadad shacabal Hargeysa inay doonayaan Mooga inuu noqdo meeyar. Tiibaa Ilaahay noogu abuuray, tiibaa Ilaahay ka yeersiiyey, isagii baa nooga tanaasulay. Mahaddaa Ilaahay baa leh. Ta ku xigtana waxa la Faysalo aad iyo aad baan mahadnaqaynaa tanaasulka wanaagsan uu sameeyey, isagoo marka hore aanu heshiis kula gallay, sharciguna ahaa inuu sidaa ku qaato. Taa aad iyo aad baan Faysal ugu mahadnaqaya. Haddaan u noqdo Muuse, wuxuu sameeyey inuu meeyaradii inuu ka soo baxay golayaashii deegaanka Hargeysa UCID ka soo baxay u yeedho oo gawaadhi loo soo diro oo ciidamo intay isgarab taagaan baabuur wata oo sirdoon ka wada socda ay yidhahdeen madaxweynihii baan doonaya, oo inamadii u tageen isagoo doonaya inuu tahdiidiyo, isagoo doonaya siduu ku heli lahaa inuu isagu qaato wixii la doonayo, ugu yaraan ku-xigeenka. Taasi waxay noqotay arrin cajiiba. Waxa adkaysi badan halkaa ka sameeyey oo ka soo horjeestay musharaxiintayadii ka tirsanaa xisbiga Wadani iyo kuwii UCID, oo u sheegay inay yihiin labada iyagu diyaarka u ayna waxaan qaataan, oo diiday. Hawshu markay halkaa taagan tahay, wuxuu isku dayay inuu had iyo jeer siiyo ku-xigeenka oo suuragal ahayn. Muuse iyo rag badan oo la talinayaaba. Muuse waxaan leeyahay, waa inaad quusataa ood ka quusataa wixii lagaaga guulaystay, adigoo weliba madaxweynaha. May dhici jirin madaxweynayaasha kolkay madaxweyne isu sharaxayaan waa la arki jiray in laga qaado codadkii, laakiin baarlaman iyo deegaan iyadoo weli laga qaadayo adiga ka hor wax soo dhacay mu ahayn. Waa taariikh weeyaan. Waxaase waa inaad garataa inay tahay guul Ilaahay kaa qaaday oo uu labada xisbi u soo hooyey. Aad baanu arrintaan ugu farxnay. Waxaa musharax ka ah oo kale le musharaxa oo noqonaya meeyarka caasimadda Hargeysa, Mooga ayaa noqonaya. Musharaxa kale ee ku-xigeenka, xildhibaanka kale ee ku-xigeenka ka noqonaya caasimadda Hargeysana eenu siinay waxa weeyaan waa UCID, waa inanka la yidhaha Khadar. Labadii musharaxe kale ee soo baxay ee ku guulaystay doorashadiina, midna waxa weeyaan waa Burco, waa inanka Cabdirasaaq la yidhaha, ka kalena waa inanka Mukhtaar la yidhaha, ku-xigeen waa meeyarkuna waa Cabdirasaaq. Ilaahay guushaasi anaguna siiyey. Waxaa dhibaato ah had iyo jeer oo uu madaxweynuhu ku hadaaqa oo uu yidhaahdaa in Muuse inuu yidhaahdo laba ninoo Garxajis ay isugu kay tegey ee ii hiiliya. Taasina maaha wax dadka lagu codcodon karo. Qabiil buu ka dhigaya axsaabtii qaranka. Shalay markay tartameen xisbiye qaran bay noqdeen. Labaduba xisbigu isagu gacantiisa ku samaystay oo uu ku soo bandhigay buu ku guulaystay. Adigu kumaad guulaysan baan lahay Muuse we xisbi cid ku soo tacabtay oon dhaqaale kaa gelin, dhaqaale aad ka hesha mooyaane, ayaa uu kugu fadhiisiiyey mudane Siiraanyo oo anaha ninkii halgamaaga ahaa, siyaasigii ruug caddaadiga ahaa. Taas sidaasaan kugu sheegaya. Waa marka labaad qabyaalada tuska shacbiga waxaan tusayaa. Annagu xisbiga Waddani intanu ku joogno ee ugu waaweyn haddaan idiin tiriyo, saddex wasiir daakhili oon anigu kow ka ahay, Cabdilaahi Cira ka yahay, Suldaan Jaambir ka yahay, oo saddex wasiir daakhili soo noqday baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Abiib Diiriye oo dowladihii soo jiroo dhan ilaa Cabdiraxmaan ka soo ahaa wasiir, ood garanaysaan Abiib Diiriye Nuure, Abiib Timcadde. Waxaa kaloo ku jira ruugcadaadiga siyaasiga ah ee caalamiga ah ee ahaa wasiirkii khaarajiga ayaa ku jira oo ina bixiyoonsa. Marka waxaa ku jira Maayar Cabdalle, rag fara badan oo siyaasiyiin sare ah ayaa ku jira. Qabiil aanay ugu muuqanin. Waxaa ku jira hoggaanka aad garanaysaane Xirsi ayaa ka mid ah, maaha qabiil deega Garxajis, waxaa ka mid oo ah mas-uuliyiintii aadka u soo shaqeeyay dalka. Waxaa ka mid ah Cabdirasaaq oo ahaa wasiir weyn oo culus, iminkana ninkaanu wadnaa ee guusha ay ku raacaysa inuu noqdo guddoomiyaha baarlamanka, House of the Speaker. Marka waxaan leeyahay kuu muuqdaan intaasi. Haddaan u noqdo maanta halkan waxaa fadhiyey oo guddoomiye Faysal dhinac fadhiyey Abshir Uun abti u ahay oo wasiiradii Somaliland ka soo shaqeeyey ahaa, oo aanu laba wasiir soo wada ahayn oo beeshaan ka soo jeeda ka soo dhashay. Waxaa dhinaca kale ka fadhiyey Shucayb oo meeyar ka soo noqday Gabiley, wasiirna muddo dheer ka soo ahaa oo aad garanaysaan. Markaa siinka idiin muuqdaa waa kaa. Taa uu Muuse samaynayaana waa mid been abuura oo wax alaale wax ka jiraa jirin. Guushaasina annagaa Ilaahayna raaciyey, Ilaahay baanu nugu mahadnaqaynaa. Muuse waxaan xusuusinayaa, ma soconayso, ma aqbalayno, ma qaadan karo, ma heli karo nin aad wadato xisbiga Kulmiye ka tirsani inuu golaha deegaanka ka noqdo meeyar ku-xigeen. Meeyar ku-xigeenku waxa weeye waa inanka Khadar laydhaa ee UCID ka soo baxay. Labada inana aniga way ii siman yihiin, in bay ii wada jiraan. Ninkaasaa ka soo baxay. Inanka kaleedu doonaysaa waa inan fiican oo aan jecelo wanaagsan, laakiin waxaanu ku helaynin xisbigii Kulmiyuu ka tirsanaa. Wuu ku guul daraystay inuu majority helo. Annagaa majority-ga helay, 11 xildhibaan baanu leenahay, annagaana siinayna codka, adiguna ma siin kartid. Iska jooji dhibaatada iyo xumaanta iyo cadaalad darrada aad ku dhaqmayso habeen iyo maalin ee wax aanad lahayn aad ku doonayso. Waxaanu halkaa ku guulaysanay inaanu Burco siino, waxaanu ku guulaysanay inaanu Hargeysa siino, waxaanu ku guulaysanay inaanu Berbera siino, waxaanu ku guulaysanay inaanu Boorama siino, waxaanu ku guulaysanay inaanu Laascanood siino Ismaaciil Roog Cadaadiga awale, waxaanu jeedaa Ismaaciil oo Ceerigaabi inuu helo. Waxaanu ku guulaysanay oo iyadana aanu shirkeeda qaban doonaa Laascaanood oo aanu labadeeda xisbi kale leenahay. Waxa weeyaan gobolladii eeda ahaayoo dhan guusha annagaa Ilaahay nagu raaciyey, annagaa leh, labadaa xisbi baa qaybsaday. Maantana halkan Faysal waxaanu ku siinay Burco meeyar ku-xigeen, meeyarkii iyo meeyar ku-xigeenkiiba Burcaanu ku siinay markii uu nooga tanaasulay Hargeysa Mooge oo iraadata shacbi ku yimid uu u daayay Faysal kuna dhawaaqay. Guushaana Faysal baa leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.